Siyaasi Cali Dheeg, xaaladda dalka abaara ka taagan, muxuu hayday in golihii wakiilada iyo madaxweynaha Somaliland kulan bay yeesheen oo dadku inta badan faaqidin lahaayeen kulankaa yeesheen, maxay abaaraha muxuu hayday ugu deeqi waayeen? In aduu kulankii madaxweynaha ee golaha wakiilada ku dhex maray qasriga madaxtooyada sidoo aragtaa?
Arrintaas madaxweynuhu uu golayaasha u yeedhay waan soo dhaweynayaa, inkasta uu la daahay, aad iyo aad ula daahay, mar hore ay ahayd. Arrintan abaaraha haddii aan iyana wax ka idhaahdo oo dhowr horena aan ka hadlay, xukuumaddeennu may samayn qorshe contingency plan, kasii hortegis, waxba kuma qaadan wixii abaara soo maray. Waxay ku fognayd la ficiltan xusbiga Wadani oo ka hantiyey taageeradii oo bari mideeyey oo galbeed mideeyey. Markaa wax horta golaha wakiilada waxaan ku ammaanayaa guddoomiye Cabdirasaaq oo aanu habrwaagnanahay, aanu ogaadeen habrwaagnanahay, iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylici, lacagtii ay u ururiyeen abaaraha waan ku hambaleynayaa. Waxa xukuumadda looga baahan yahay qorshe aan hebel ku xumays iyo cid ku xumays ahayn ummadda u daacada. Waxaan kaloo arkayay, maasha Allah, Maxamuud Xaashi, siyaasigii weynaa cuslaa, iyo xusbigii Kulmiye oo wadahadal dhex maray. Anigu waxaan u arkaa halkaas inay siyaasi ahaan halkaas Maxamuud Xaashi ay dhaawac weyn siyaasadeed u geysanayso iyo taageerayaashiisii ballaarnaa, cid walba dibadii gudo iyo guud ahaan Somaliland. Waayo uma arko nin 4 sannadood xukuumaddu ay ugaarsanaysay, wax walba ku sheegtay, TV-gii qaranka iyo jaraa'idadii oo dhan ay aada u daba gashay oo character assassination ama samcadil inuu ku noqdo, in halkaa dacadnimo ka muuqato ma aha, laakiin igama muuqato iyo kalgacal Kulmiya inay ka tahay, insha Allah, laakiin wuu ka badbaadi doonaa baan filaya.
Laakiin kulankaa dhex maray siduu kuugu muuqda adiga?
Anigu kulamada hadday tahay xukuumad, baarlamaan, waa kuwaynu u baahan nahay ummad midaysan, qaran midaysan. Beesha caalamka waynoo soo jeedaa, iscafiska iyo isku caqli celintu waataynu halkaa kusoo gaarnay. Laakiin kulan siyaasadeed oo Maxamuud Xaashi oo 4 sannadood aan waxba loola hadhin, samcaddiisa iyo taageerada iminka uu madax bannaan uu leeyahay iyo hadduu urur furtaba wax lagu yeelaya baan ugu arka.
Maxaa iyadoo abaara jiraan haddana in kulamo siyaasiya la qabto say kula muuqataa?
Aad iyo aad baan uga murugooday. Xaflado fara badan oo ururaan arkayey, dad qurbaha ka yimi ururaan wadanaaba oo aad u daalan waan arkayey, ururo dad ka dhex toosay oo aad mooday ee yar qaadiraysan waan arkayey. Waxaan leeyahay xusbiga aan taageero oo aan ku taageeray shacabka uu mudeeyey iyo dabecsanaantaas iyo Somaliland isku haynteeda ka shaqaynaya ee Waddani ee majority-ga haysta, waanu idgarab taagannahay. Idinkuna ha ka xumaynina Cabdiraxmaan, ha ka xumaynina jaaliskaas dib idiin soo mari maayo.
Haddaynu eegno xagga siyaasadda arrimaha dibadda, madax wasiirka arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd iyo wafdi hogaamine waxay tageen Taiwan. Shiinuhu aad buu uga soo horjeestay safarkaasi. Markaad eegtay, bal ka waran.
Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa Dhakhtar Ciise Kayd, wasiirka arrimaha gudaha, muddo yaro kooban iyo arrimaha dibadda halma hadal kuma jiro, iyo Dhakhtar Edna Aadan Ismaaciil oo caalamka Ilaahay codkeeda iyo kartideeda iyo aqoonteedaba aada loo qadariyo. Reer Balligubadle amaanta Somaliland dhinac walba way kaga yaalaan, diblomaasi ahaan, xorayntii, nabadayntii. Taas waa mid hibe iyo haybad aa u leediina cidna idinka qaadayn, Somaliland oo dhan ku faanto.
Haddaynu gabagabadii eegno, imika ururadii baa la furayaa, muxuu hayday mas-uuliyiin badan baa urura furtay, siyaasiyiin, muxuu hayday Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo guddoomiyihii Faysal Cali Waraabina, muxuu hayday iyaguna aad bay uga soo horjeedaan furista ururada. Waxay leeyihin madaxweyne doorashadii madaxtooyada qabo. Bal arrimahaasi say kugu muuqdaan?
Arrimahaas waxaa naga la muuqdaan, horta waxaan maanta arkayo, daawaday mujaahidkii weynaaye, maasha Allah, aynu jeclayn reer Somaliland, Cabdullahi Darawal, waan hambalyaynayaa. Laakiin anigu waxaa la qurux badan wax ururada cusub iyo xukuumadda iyo xusbiyaba raalli laga yahay, caalamkuna inay la jecel yahay doorashada madaxtooyada inaan xilligeeda dhaafin. Taasaan aad iyo aad u rajeynaya.
Cali Dhegme, hadaa reer UK ayaad ka mid ahayd oo xisbiga UCID ba aad guddoomiye u ahayd, abaarihii farinta u dirta maxay tahay?
Waxa inay dadku usoo gurmadaan, inay midoobaan. Waxaad moodaa xanaftan siyaasiyiinta inay ummadda kale fogeysay xukuumadda Muuse Biixi, in la midoobo oo danta guud laga midoobo oo xukuumaddu ay qasnada furto, qasnadii ka handaraab nimanka la yidhaahdo koofiyad baclayaasha, ka handaraab afmishaar siyaasiya, laakiin shacabka danyarta ah qasnada madaxweyne u fur, u fur. Adigii wax badan adiga iyo taageerayaasha iyo deegaankaaga lahaa lacag la cuni jiraanu Xafidnay ummadda u soo daa, danyarta u soo daa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.